Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Taariikhdu waa 20 bisha saddexaad sanadka 2026. Barnaamijkayga qubanaha qodobada aad ku daawan doonto xilligan waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan loogu tashanayo sidii loo majaxaabin lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kulankaasi siyaasiyiinta ka qayb galay dhammaantood waa reer Koonfur Galbeed, laakiin amarka kulankan inuu dhaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bixiyey. Aadan Madoobe ayaa isugu yeeray saddex siyaasi oo u arko in ay wax kala qaban karaan arrinta Koonfur Galbeed. Kulankan wuxuu ku soo aadayaa xilli uu maanta masjid gudihii ka soo weeraray, waa Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Qodobadii kulanka looga hadlay dhammaantood barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa. Runtii Lafta Gareen dagaal adag ayaa ku socda. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu doonayaa dhammaan siyaasiyiintu adeegsan karo inuu adeegsado. Waxaa jira siyaasiyiin Lafta Gareen la safan, laakiin kuwo aan la safnayn Lafta Gareen oo dhaqaala doon ah ayaa badan, oo inta badan dowladdu ay ku tashanaysaa inay adeegsato. Inkastoo madaxtooyadu ay laba bogleynayso oo aynan jirin mowqif toos ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay uu u marayo arrinta Lafta Gareen, haddana waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo adeegsiga dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ku reer ah ama reer ahaan Digil Mirifle ka soo jeeda, si Lafta Gareen loola qaybsado taageerayaasha beesha dal iyo dibad ama shacab iyo siyaasi. Ragga hadda kulmay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u arkaa in Lafta Gareen ay ciriiri geli karaan. Kuma jiraan Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo Xasan Eelay. Waxaad moodaa in uu madaxweynuhu labadaa hore u isticmaalay, hadda laakiin uu danaynayo rag cusub, dhiig cusub weerarka Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen. Bal kulankaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa kuguna soo gudbi doonaa. Xudur, waxaa la qorsheynayaa Xudur in laga qabanqaabiyo dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha degmada Xudur la waco, wax alla iyo wixii dhaqaale ah loo diro, kadibna halkaasi lagu qabto barnaamij looga soo horjeedo Lafta Gareen. Ogaada, dad Lafta Gareen mucaarad ku ah iyo dad lacag loo soo diray waa labo. Qof lacag loo soo diray ma dhihi karno Lafta Gareen uu diidan yahay, maxaa yeelay waa af wax cunay waaye, dhaqaala lagu bixiyey. Qof aan dhaqaalo loo soo dirin oo ka soo horjeeda siyaasadda Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed jooga ma jiraan. Annagu kama hadlayno sida hadda Xudur oo kale qabanqaabaa socota. Waxaa laga yaabaa maa berri ilaa adigu saacadaha soo socda inaad aragtaan Xudur oo looga soo horjeedo Lafta Gareen ama dibadbax looga soo horjeedo Lafta Gareen Xudur oo lagu qabanayo. Maantaan kuusii sheegayaa, lacagaa lagu bixinaya. Marka qof lacag la soo siiyey mucaarad lama oran karo. Waxaan rabnaa marka inaanu bal ka dhex raadino Koonfur Galbeed gudaheeda dad aan dhaqaale qaadanayn ama aan lacag la soo siin oo ka soo horjeeda joogitaanka Lafta Gareen maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa laga dhex urinayaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, Nabad iyo Nolol iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ognahay inuu Farmaajo ahaa ninkii Lafta Gareen geeyey magaalada Baydhabo ama u hiiliyey kursigan markii uu qabsanayay. Wuu ka shalaayay Lafta Gareen inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo horjeesto 2022, laakiin hadda hubaal waa nin Farmaajo la safan. Qof kasta wuu dareemi karaa ulajeedka dagaalka Lafta Gareen lagu hayo in laga dhex urinayo Madaxweyne Farmaajo. Haddaba waxaan kusoo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadan Baydhaba iyo arrinta Lafta Gareen iyo siyaasadda maanta taagan. Kusoo dhowow page-ka, waa YouTube-kayga xilligan aad iga daawanayso. Haddii aad ka mid tahay, subscribe saaro. Haddaadan ka mid ahayna, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato. Haddaad horey ugu soo biirtana, mahadsanid. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 20 bisha saddexaad sanadka 2026. Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh waa laba boglaynayaa. Ilaa iyo hadda ma jiro dagaal cad oo toos ah oo micno leh uu Lafta Gareen ku qaadayo. Marba dhinacuu madaxweynuhu u cararaya. Madaxweyne Xasan Sheekh bareer toos ah oo Baydhabo ku wajahan iyo siyaasad fadhida ilaa iyo hadda lagama hayo.
Mar wuxuu leeyahay Baraawaan doorasho ku qabanaa, mar wuxuu leeyahay Baydhaban ugu gelaa, mar wuxuu leeyahay cadaadis lagu soo qabanayaan diyaarinayaa, mar wuxuu leeyahay diyaaradihii aan ku weeraraa, marba nooc. Ilaa ay hadda ma jiro marka mowqif dhab ah. Midda kale, siyaasiyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle u dhashay kalsooni badan kuma qabo. Mar Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir Jaamac ama madaxana furan, iyo Xasan Eelaayo adeegsana, marna tiim uu Aadan Madoobe hogaaminayo. Hadda xilligan waxa uu kalsooni ku qabaa tiimka Sheekh Aadan Madoobe uu hogaaminayo. Waa la xooray Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo Xasan Eelaay. Tiimkan marka waxay ka kooban yihiin guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, Xuseen Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdulaahi Black iyo weliba Shiine Macalin Nuuru. Afartaasay ka kooban yihiin. Afartan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u arkaa in dhaqdhaqaaqa Koonfur Galbeed ay kaga horeeyaan Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo Xasan Eelaay. Waxaad moodaa marka labadii hore in la xoray, hadda la adeegsanayo afar la og yahay mugga iyo miisaanka ay leeyihiin. Bal kow, Sheekh Aadan Madoobe mug iyo miisaan Koonfur Galbeed ma ku leeyahay? Shacbiyad laga hor keeni karo maanta Lafta Gareen oo muuqata ma samayn kariyaa? Maya. Ninka la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuudna maya. Xildhibaan Cabdulaahi Balaagna maya. Shiine Macalin Nuurow maya. Saddexdooduba Aadan Madoobay ka hooseeyaan qiimaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaadba moodaa saddexdan Aadan Madooba waa dhaama marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqa gudaha Koonfur Galbeed. Maxay ku tusinaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan haysan garbo reer Koonfur Galbeed ah oo Lafta Gareen jibi kara. Labaan u kala saaraynaa marka. Degmo ka mida Koonfur Galbeed oo lacag loo diro oo la yidhaahdo mudaharaada, iyo degmo aan lacag la siin oo iskood u mudaharaaday, labay kala yihiin. Lafta Gareen deegaan Koonfur Galbeed ka mid ah oo aan dhaqaale ayna dowladdu ku bixin oo laga soo horjeedo ma jiraan? Aan runta isku sheegno, qof lacag la soo siiyey micno gaaruu leeyahay, laakiin qof aan lacag la siin oo ka dhidhinaya oo diidan Koonfur Galbeed degmo ka mid ah ma ku hubnaa oo ma haynaa? Jawaabtu waa maya. Kulan ayaa hadda Muqdisho ka dhacay. Afartaas ayaa shir isugu yimid, waa afarta qof oo aan idiin sheegay. Waxa ay isla garteen in la waco guddoomiyaha degmada Xudur. Dhegayso hadda, berriyaad arki doontaa. Guddoomiyihii degmada Xudur iyo taliska booliiska ee degmada la wacay. Waxaa la yidhi lacagaa la idiin soo dirayaa, dadka Xudur ha mudaaharaadaano, ha dhahaano Lafta Gareen ma rabno, ma fadaane. Halkaas markay arrintu marayso, waxaa dhici karta dhaqaalaha in maanta la shubo, berri aan aragno reer Xudur oo dhahaya Lafta Gareen ma rabno, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku fashilmay. Ogaada marka, maanta lacag la siiyey. Dowladdu waxaan ka rabnaa dad aynan lacag siin oo Lafta Gareen ka soo horjeeda inayna tusaan. Waxaan dowladda ka rabnaa qof free ah oo xor ah oo qof lacag cunay aanan ahayn oo Lafta Gareen ka soo horjeeda. Ma jiro. Ciidan gadoodsan oo aynan dowladdu lacag siin oo Lafta Gareen ka soo horjeeda ma jiro. Ummadda yaa been loo sheegin. Marka si kasta shacabka Soomaaliyeed saddex jeer aan ugu celinaya, Lafta Gareen waa la nici karaa, waa la mucaaradi karaa, laakiin waxaan rabaa deegaan, shacab, siyaasi, dhaqan iyo ciidan aynan dowladdu lacag siin oo Lafta Gareen ka soo horjeeda. May tusi kartaa? Adaan kaa rabaa. Xudur aad arki doontaa, haddaan kuusii sheegay. Waxaa la xiriiray Aadan Madoobe, Xuseen Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdulaahi Black iyo Shiine Macalin Nuurow. Waxay waceen guddoomiyihii degmada Xudur. Lacagta waa loo shubay. Waxaa dhici karta galabta, caawa ilaa iyo berri inuu mudaharaad dhigo. Marka haddaad aragtaan dad boorar wato Lafta Gareen ka soo horjeedo oo jooga Xudur ama degmo kale, ilaa iyo hadda waxaan lahayn dad aynan dowladdu lacag ku bixin ama ciidan ama shacab oo ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh runtii tiir muhiim uu ahaa Lafta Gareen, waa kaga muhiimsanaa labada u soo hartay ee Hawiye, Qoorqoor Iyo Cali Guudlaawe waxaa uga miisaan adkaa Cabdicasiis Laftagareen. Si fudud ayuu ula dagaalamay. Hadda xaaladdu waa ka xun tahay. Dagaalku mar wuxuu uga ekaaday dagaal qabiil oo nidaam Hawiye ah ayaa hadda lagu beegsanayaa maamulka Koonfur Galbeed. Cid kastoo Digil Mirifle u dhalatayna waxaa waajib ku ah inuu deegaankiisa difaacdo, ilaa nidaam qabiili ah marka lagugu soo weeraro oo Xasan Shiiqoo qabiila uu yimaado, waa inuu Lafta Gareen tol yeeshaa oo tolkuna ay difaacaan. Shaki kuma jiro, soo maaha? Marxaladdu waa allow sahla mooraha. Wixii soo kordha daqiiqad walba, dibindaabyo kastoo la maleegayo, halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.